Qolada maxaanku dhahdaye Muqdisho ee weli inaka Somaliland 30kii sannadood dhibta iyo dilka iyo dhaca iyo baaba'a iyo burburka dowladdii Xamar ka samaysnayd ay nagu samaysay, weli inaku xumaan noocaas oo kalea dadka mar walba markaynu hadlan waxaynu waa walaalaheen. Waxaynu doonaynaa inaynu wada noolaano, waxaynu doonaynaa inaynu dowlado kala noqono, waxaynu doonaynaa inaynaan dhib isku samaynin. Waynu ognahay maxaanku dhahdaye dhibta iyagu ay doonayaan mar walba inay nagu sameeyaan. Waxa quray naga difaaci karaa waa kaa. Hadda mala inakuna colkeennii siyaasiyiinteennii reer Somaliland qaar baa durba ku milmay oo iyaga iyo wasiiradii Xamar ay meel ka wada Nairobi shirar ka wada qeyb gelayeen, inay xaggaa inaga wada qabteen iyo inay fariin cusub inoo soo qaadayaan oo ay leeyihiin waynu Xamar baynu ku noqonaynaa baynaan kala garanaynine, balse waynu hubsan doonaa. Qolada maxaanku dhahdaye Muqdisho ee weli inaka Somaliland 30kii sannadood dhibta iyo dilka iyo dhaca iyo baaba'a iyo burburka dowladdii Xamar ka samaysnayd ay nagu samaysay, weli inaku xumaan noocaas oo kalea dadka mar walba markaynu hadlan waxaynu waa walaalaheen. Waxaynu doonaynaa inaynu wada noolaano, waxaynu doonaynaa inaynu dowlado kala noqono, waxaynu doonaynaa inaynaan dhib isku samaynin. Waynu ognahay maxaanku dhahdaye dhibta iyagu ay doonayaan mar walba inay nagu sameeyaan. Waxa quray naga difaaci karaa waa kaa. Hadda mala inakuna colkeennii siyaasiyiinteennii reer Somaliland qaar baa durba ku milmay oo iyaga iyo wasiiradii Xamar ay meel ka wada Nairobi shirar ka wada qeyb gelayeen, inay xaggaa inaga wada qabteen iyo inay fariin cusub inoo soo qaadayaan oo ay leeyihiin waynu Xamar baynu ku noqonaynaa baynaan kala garanaynin.